Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysa qodobada warkeenaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday heshiis ay wada gaareen madaxda sare ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Taliska booliska Galgaduud ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dilalka aanada qaabiil ee kusoo lalaabtaan deegaanada gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay ajaanib watay saxiimad ay dadka ku tahriibin jireen. Midowda Afrika ayaa sheegay in cunuqabateyntii reer galbeedka kusoo rogeen Ruushka ay hakad gelisay sareynkii iyo hadhuudhkii labadan dal ay soo saari jireen. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sidaa qodobada warkeenaba aad ku daawateen, dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday heshiis ay wada gaareen madaxda sare ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka beeraha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay inuu ka qaado xayiraadihii uu dalkiisa saaray qaadkii ka imaan jiray Kenya. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkaani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad muhiima ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay noqon doonto mid la dareena shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana u dhaga nugul shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladiisa lagula xisaabtami doono waxqabad muuqda, uuna noqon doonto mid u adeegta shacabka Soomaaliyeed si mustaqbalka iyo dowladnimada loo hagaajiyo. Dowladdeena waxaa ka go-an in dowlad walba ee xiriir la yeelato ilaa iyo dowladda aanan wax u dhimeynin qadiyadaha iyo qarannimada Soomaaliya, waana ixtiraami doonaa waana la dhaqmi doonaa dowladii xiriirkeeda u muuqda mid wanaagsan, ayuu hadalkiisa ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dimuqraadiyaddu waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana ilaalin doonaa dastuurka si aanan horumarka iyo dowladnimada meel sare u gaarsiino. Waxaan noqon doonaa adeegayaal sax ah, ayuu Xasan Sheekh intaa ku daray. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa waxaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu qaado xayiraadihii saarnaa jaadka laga keeni jiray dalka Kenya. Waxaa sidaas sheegay wasiirka beeraha Kenya Peter Munya oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay wadaxaajoodyada iyo arrinta ku aadan in lasoo afjaro dhowaan, 2 isbuuc kadibna la saxiixi doono heshiis rasmi ah oo u dhexeeya labada dowladood. Robert Munya ayaa waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo wadahadal kala galay arrinta jaadka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowaan laysku furi doonaa labada ganacsi ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ah madaxweynayaashii ka qayb galay xafladii caleemasaarka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxa uuna xafladda kadib kulamo gaara la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala hadlay in xiriirka labada dowladood oo muddo go-onaa dib loo soo celiyo, ganacsigiina halkaa laga sii wado. Dowladihii oo xukunka u hayay madaxweyne Farmaajo ayaa duulaan iyo ad adeeg waxa ay kala hortagtay dowladda Kenya, waxaana muddo khilaaf u dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Munya ayaa ka hadlay ganacsatada qaadka ee dalka Kenya in ay isdiyaariyaan maadaama loo furi doono suuqa weyn ee Soomaaliya oo ganacsigii laysku furi doono. Dhanka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in Soomaaliyana ay Kenya u suuq geyso kalluunka. Dhanka kale, ilaa iyo hadda weli dowladda Soomaaliya arrinkan ay sheegtay Kenya maysan ka hadlin. Cabdirashiid Sane, Rays TV, Muqdisho.
Taliska booliska gobolka Galgaduud ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dilalka aanooyinka qabiil ee ka dhaca deegaanada gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan dagaalada aanooyinka qabiil ee ka dhaca deegaanada gobolka Galgaduud, wuxuuna fariin adag u diray dadka ku hoolan arrimahaasi.
Iska oo Dalsan iyo baalkii ahaa iyo Balisonkor ka dhex dhacday, oo runtii in muddaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka Galgaduud, ay ka shaqaynayeen sidii labada beelood xalkooda loo hagaajin lahaa baa maanta ku guulaysanay. Ilaahay baa ku mahadsan, si sharaf lahaa inay ku dhammaatay. Intaa kadib dee bulshada Soomaaliyeed deegaankana waxaan ugu baaqaynaa amnigaas iyo walaaltinimada iyo ehelnimadaas maanta guusha lagu gaaray in la sii xoojiyo, oo wax dambe oo shaqaaqaha dambe aysan dib noogu soo laaban, oo maalin kasta iyo wakhtiga iyo dee dadkan deriska ah, walaalaha oo ehelka ah.
Maalin kasta dee halkaana wax lagu dilay iyo halkaana wax lagu dhaawacay, halkaan baa wax lagu xaday iyo hal baa la xaday iyo ribaa la xaday. Dambe dee inaan isugu niman. Qofka dembiilaha ah ee dadka ka dhex shaqaynaya, waxaad haysataan ciidankii amniga idin dhex taagan 24-ka ka shaqaynaya, inaad waalka ahaa ciidanka u soo sheegtaan oo aadna ka qarina, aad waalkaa si dhaba aad waalka ahaa u soo garab istaagtaan. Haddii maanta inta ka dambaysa ay dhacdo qof dembiile ah in shishay la marsado, qofka shishay marsada iyo asagaba waxaan mari doonnaa sharcigaan la tiigsan doonnaa.
Bacdisalaan, halkan waxaa ka dhacday gogol ama munaasabo la isugu yimid dhacdo ka dhacday halkan Cabdi Gurey Cabdi Cabdille oo ku dhintay Dalsan. Dhacdadiisaan isugu nimid maanta annakoo Farax iyo Celiye. Gogoshaasaan isugu nimid, wadahadalaan isugu nimid, wanaag baan isugu nimid, si galgacayl leh oo sharaf leh oo walaalnimo lehan ku ballannay. Dibna waa isugu imaan doonnaa. Waxaa isugu yimid labada beelood oo Celi iyo ka kooban Farax. Waxaa yimid labada degmo maamulkii, waxaa jooga sargaalkii gobol Galgaduud, taliya ku-xigeenka Galgaduud, qaybaha kala duwan oo cid walba leh. Si karaamo lahan ku ballannay, si sharaf lahan ku ballannay, si walaalnimahan ku ballannay, si darislamahan ku ballannay, wax ku qaybsannay. Dibna waa isugu soo laaban doonnaa.
Meeshaan waxaa isugu yimid dad daris ah oo fara badan iyo xukuumaddii. Waxayna isugu yimaadeen laba nin oo halkan ku dhimatay, oo midna uu yahay Gurey Inkir, midna uu yahay ninka la yidhaahdo Cali Deri bay isugu yimaadeen. Labadubana meesha ku dhinteen, wayna ka heshiiyeen oo way ka wada hadleen. Sidaasaannu inii sheegaynaa, ama beesha Saleebaan ama beesha Celi, ballan fiicanna waa dhigteen.
Ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa gacanta kusoo dhigay ajaanib waday saxiimad ay dadka ku tahriibin jireen. Taliska booliska gobolka Bari ayaa sheegay in raggan doonta wate laga soo diray dalka Yemen, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed si dhuumaaleysi ah ugu kaxayn jiray xeebaha gobolka Bari, iyagoo geen jiray dalka Liibiya.
Waxaa noo qabsoomay howlgal laga soo shaqaynayay dhowr beri, ciidamada booliiska iyo iska kaashadan ciidamada BMBF oo wadajir u wada duulay. Howlgalkaas oo ahaa sixiimadaha dadka lagu tahriibiyo oo Yaman laga soo diro oo yimaado Boosaaso oo la saaro dhallinyarada yararka ah, kabacdina Yaman la geeyo. Hadda ka horna aanu ka hadalnay in lasii mariyo Suudaan ilaa Liibiya ilaa iyo lasii gudbinayo. Marka waxay daba joogtaa shaqadan, shaqo cusub maaha, shaqooyinka hore oo la qabtay bay la mid tahay, laakiin waxay dheedhahay sixiimadan waxaa laga soo diray Yaman, wax kale uma socon, waxay u socotay inay dhallinyaro qaado. Marka waxaa ka faa'iidaysanaya dad Soomaali ah oo jooga Yaman iyo dad Soomaaliya xagga jooga iyo dad Carab oo iskaashanaya. Dhammaanna waxay ka ganacsanayaan dhallinyarada yararka ah ay badaha ku dhammaynayaan. Marka waxaan rabnaa inaan digniin uga soo jeedino gaar ahaan dadka Soomaalida ah, ama Yaman ha joogeen ama Puntland gudaheeda ha joogeen, cidda lagu helo hadda sida dadkan oo kale. Dadkan waxay tiro ahaan waxay ka kooban yihiin waa laba qof oo Yamaniin ah oo siximadda watay iyo shakhsi kala shaqaynayay halkan kala shaqaynayay gudaha Puntland kala shaqaynayay oo iyaga la shaqaynayay, iyo kuwo kale oo xagga jooga oo iyaguna sidoo kale la shaqaynaya. Marka waa garanaynaa kuwa xagga joogana waan garanaynaa. Waxaan leenahay kawaantooba, dadka aad badda ku dhammaysteenna waa laydin haystaa, idinkaana laydinkula xisaabtami doonaa. Waalidiinta iyo dadka dhibaataysan iyo guryaha la xaraashiyo dhammaan waxay la tahay cidda geysanaysaa maanta waa cid la garanayo. Waxaan leeyahay waa mahad Ilaahay shaqada u qabsoontay ciidanka booliiska ummadda reer Puntland ay qabteenna ciidanka booliiska iyo ciidanka BMBF. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iskaashiga ciidamadu ay iska kaashanayaan shaqooyinka ay qabanayaan. Waa runtii waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Shaqadan waxaan rajaynaynaa inay noqoto tusaale dadka soo diraya sixiimadaha ka soo diraya Yeman inay halkaa dad kaga qaadaan oo Yeman ku geeyaan oo ka sii qaadaan oo Suudaan ku geeyaan oo ka sii qaadaan. Dadkan waxaan leenahay tusaale idiin noqonaysaa, iyadana sharcigaanu marinaynaa ciddii wadatay Iyo ciddii, maxaan ku iraadaa, iyo alaabtii ay wateen ay wax ku qaadi lahaayeen, qalabka iyo saamaanka. Waxaan ka qabanay alaabaha waxa ugu muhiimsan ay ku shaqaystaan waxa weye turayaha oo meel walba ka dhacaya oo cid walba kula xiriiri karaan, iyo maxaan ku irahdaa GPS-yada iyo doonta iyo shidaalkii. Muhiimadoodu waa intaas, inay ku qaadaan dadkaa ku guraan. Dadkaa wax lacaga lama weydiiyo, fankoodu wuu socdaa, way shaqeeyaan keliya. Sidii macnaha waxaa loo kaxaystaa sidii xoolaha la dhoofinayo oo kalea loo qaadaa. Marka waxaan leenahay dadku ha ka wada qayb qaateen, hana ku baraarugsanaadeen. Mujtamacu amniga keliya ma shaqayn karo, waxaa laga rabaa bulshada mujtamaca inay ka shaqayso carruurta yarkaa badda lagu dhammaynayo oo weliba jiilba dibadda intay ka yar yihiin ay yihiin. Waxaa jirtay shaqooyin badan oo lasoo qabtay, kuwo xiran baa jira oo iyagana kuwaan la xiriira oo kuwaan oo kale ah oo saan oo kaleeto booliisku uu ku qabtay xogaha iyo dhoofintooda ciyaalkaas. Waxaa jira kuwa uu horay u qabtay. Dhammaan waxaan rajaynayaa in sharciga la wada horkeeni doono.
Midowda Afrika ayaa sheegay in cunaqabateyntii reer galbeedka kusoo rogan Ruushka ay hagadgelisay sareenkii iyo hadhuurkii labadan dal ay soo saari jireen. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa ka dalbaday madaxda dalka Ukraine in miinooyinka ay ka saaraan aaga degada Odessa oo ah halkii cuntooyinka laga dhoofin lahaa. Anas Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkaani.
Madaxweynaha dalka Senegal oo ah gudoomiyaha Midowda Afrika Macky Sall ayaa Khamiistii ku booriyay dalka Ukraine inay miinooyinka ka hareeraysan ka saarto dekedooda Odessa si ay u fududaatay in dekedaasi laga dhoofiyo xaruurka iyo sarreenka ku xaniban dalka looga baahan yahay. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine iyo cunaqabateynta reer galbeedku ay kusoo rogeen dalka Ruushka ayaa hakad gelisay sarreenkii weliba haruurkii labadan dal ay soo saari jireen ee dunida dhan laga iibin jiray. Afrika waxaa cirka isku shariiray qiimaha cuntada, iyadoo ay qaaradan oo ay tahay tan ugu sabooleysan dunida, wuxuuna qiimo ku kordha ugu fiican hoos u dhac ku yimaada sarreenka iyo galleyda ay dibadda u dhoofin jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine oo xilligan dagaal xoogan ka dhex qarxay. Madaxweynaha Senegal ayaa u sheegay telefishinka France 24 iyo weliba RFI in haddii ay si dhaqso ah dib loogu soo bedelin ama bilaabin dalka Ukraine uu soo celiyo sarreenkii iyo hadhuurkii uu Afrika u dhoofin jiray, iyo in qaaradda Afrika ay geli doonto xaalad gaajo macluul oo aad u daran oo qalqal gelin kara xasiloonida qaaradda oo dhan. Ruushka iyo Ukraine ayaa soo saari jiray 30% sareenka dunida loo iibgeeyo, laakiin waxaa haatan dekada Ukraine ku xaniban haruurka la doonayay in dibadda la dhoofiyo kadib markii ay dowladda Ruushka ku qaaday tillaabooyin go'doon ah, halka cunaqabataynta reer galbeedkuna hakad gelisay dhoofintii sareenka iyo haruurka ee dalka Ruushka. Moscow ayaa ku baaqday in Ukraine iyo minooyinka ka saarto biyaha ku hareeraysan dekada Odessa ee Ukraine oo ay maamusho si ay u ogolaato in la dhoofiyo haruurka xaniban, laakiin Kiev ayaa diiday iyadoo ka cabsi qabta duulaan iyo weerar ka yimaada dhankooda Ruushka. Sool waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu toddobaadkii hore la kulmay Ruushka oo uu sheegay in taasi ay dhici doonin.
Ciidamada dowladda ayaa howlgalo ka sameeyay deegaano dhowaan ay ka saareen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuuna ujeedkiisu uu ahaa sidii kooxda Al-Shabaab ee ugu saari lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maalintii labaad hogaaminaya howlgalka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka wadaan dhulka hoodka ah ee ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in ujeedka howlgalka ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka, waxaana howlgalka qayb ka ah saraakiisha ciidamada qalabka sida oo uu hogaaminayo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Col Isaaq Cali Cabdulle. Si shacabka looga dulqaado Al-Shabaab, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu juhdi badan ku bixinayaa sidii dadka iyo deegaanka looga xoreyn lahaa looguna soo celin lahaa xasiloonidii iyo horumarkii ay lahaayeen shacabka, ayaa yiri gudoomiye Jete. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa carabka ku adkeeyey sida ay muhiimka u tahay in la helo amni lagana adkaado Al-Shabaab si shacabka ay u helaan kalsooni iyo adeeg dowladnimo, islamarkaana howlgallada ay sii socon doonaan.
Annaga maalmahanba waxaanu ku jirnay howlgallo aan kula tacaalayno nimankan imtixaanka ee Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda caadaystay, Allihii abuurayna danuub inay ka galaan oo ay been ka sheegaan ayadana caadaystay.
Waxaan rabaa laba arrimood saaka inaan fariin u diro ama aan la wadaago waxa runtaa hoo jira. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxaanaan biri qaba karin ayaan maanta qaba karnaa. Oo maxay yihiin? Maanta waxaa abaabulan dadka, waxaa diyaarsan, rajo badanna laga qabaa. Doorkii dowladnimo ayaa shacabku rajo ka sugaya oo rajo ka qabaa inuu helo. Waxaan codsanaynaa oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, maanta fursadaan haysanaaye fursaddaa inaan nalaga beerdarayn, in laga dulqaado dadka shacabkaa nimanka dhiiggacabka ah ee caadaystay dhiiggooda bannaystay. War nolol ma oggola oo horumar ma oggola oo ma oggola xorriyad ma oggola oo aabbahaa muxuu kuu dhalay ayay u dilayaan dadka. Dowladda Soomaaliya, xildhibaanadii deegaan doorashada ka soo jeeday, waxaan ka codsanayaa maanta daruufta jirta ee dadkooda haysata. Col baa haysta, abaarina way haysataa. Abaarta Allah qaadayee, colka Allana inaan kaashanno, gacmaheennana aan isu geyno. Waxaan codsanaynaa in naloo soo gurmado oo imkaaniyaadka aan u baahannahay nalala soo gaaro.
Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay dileen shaqsi miino ku xiray duuleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay ninka la dilay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Anas Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkaani.
Si loo sugo ammaanka guud ee deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad guutada 8aad qaybta 60aad ee ku sugan deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay oo 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxaa laga sameeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku fashiliyeen miino ay aasiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen in halkaasi ay ku dhibaateeyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi dhaqaaqyo ka waday. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Daahir Macalin Cali, ayaa sheegay in ciidamada ay sidoo kale ay toogteen ninkii miinada ku aasiyay agaarka xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Daynuna ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay in xilligan ay ciidamada dowladda ujeedka howlgalkaas uu ahaa sidii kooxda Al-Shabaab looga sifeyn lahaa aagga deegaanka Daynunay oo dhowr iyo toban kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu sargaalkan sheegay in ciidanka xoogga dalka ay sii wadi doonaan howlgalkooda ilaa ay Al-Shabaab laga sifeynayo deegaanada ka tirsan gobolka Baay, oo uu sheegay in dhibaato ba'an ay ku qabaan shacabka halkaasi ku sugan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si joogto ah howlgalla uga fuliya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka qaar xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay mararka qaar weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Daynuunay oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ayay kooxda Al-Shabaab dhowaan soo gaareen, iyagoo marka dambe ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku guuleystay in halkaasi ay ka saaraan kooxdii Al-Shabaab ay kala wareegtay goobta. Waxayna saraakiisha ciidanka ay sheegeen in Daynunay iyo aageeda ay ka sifeyn doonaan kooxda Al-Shabaab, oo sheegay in ay lid ku yihiin ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ayaa abaaraha dalka Soomaaliya kala hadlay madax sare oo ka socota beesha caalamka. Madaxdii ka socotay dowladda Jarmalka ayaa sheegay in dowladooda kordhin doonaan gacan ka qabashada abaaraha dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan qadka fogaan aragga ah la yeeshay kulan ay safaaradda Jarmalku soo qaban qaabisay oo ay kasoo qayb galeen deeq-bixiyaasha fadhigoodu yahay Nairobi. Safiir ku-xigeenka Jarmalka Saasha oo hadalkiisa ku bilaabay inuu bogaadinayo mas-uuliyadda hogaanka cusub ee Soomaaliya ay iska saarayaan Arrimaha bini'aadanimada iyo sida firfircoon ee xafiiska ergeygu u dhaqaajiyay howlahan ayaa caddeeyay in Jarmalku xil iska saarayo gacansiinta Soomaaliya, isagoo sheegay inay sanadkan ku bixiyeen Soomaaliya ilaa 45 milyan oo yuuro. Ergey Cabdiraxmaan oo dowladda Jarmalka iyo hay-adaha kaleba uga mahadceliyay siday ugu helan yihiin mar walba gacansiinta dadkiisa ayaa ugu waramay xaaladda daran ee abaaraha iyo sida looga baqanayo inay macluul isku bedesho. Ergeyga ayaa intaas kadib ku bogaadiyey kasoo qaybgalayaashu in ay kordhiyaan taageeradooda dhaqaale, islamarkaana ka gacan siiyaan sidii indhaha caalamka loogu soo jeedin lahaa xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan Soomaaliya. Danjirayaasha ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan in dowladahooda kordhiyaan gacan ka geysashada abaaraha Soomaaliya, iyaga oo dhanka kalena tilmaamay in ay aada u daneynayaan wax ka qabashada sababaha iyo halista xal waara. Shirkadaha bixiya adeegyada korontada Somaliland ayaa ku hanjabay in xaalad adag uu wadanku galayo muddo 7 cisho kadib. Waxay sheegeen inuu yaryahay kaydka shidaalka ay haystaan. Cabdifataax Xareed ayaa eegaya faahfaahinta warkani.
Ururka ay ku bahoobeen shirkadaha bixiya adeega korontada ee Somaliland ee C ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen xaaladda wakhtigan ay ku sugan yihiin, kadib markii xukuumadda Somaliland ay shaacisay inay diiday amaba hakisay qiimo korarka ay shirkaduhu ku sameeyeen adeeg bixintii korontada. Ururka ay ku bahoobeen shirkadaha adeega korontadu bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in toddobaadyada soo socda ay dalka ku soo waajahan tahay xaalad sababi karta khalkhalgeli amni, sidoo kalena kaydka shidaalka ee shirkaduhu haystaan uu xadidan yahay, shirkadda ugu badanna shidaalka u yaala uu wadi karo 7 maalmood oo keliya. Ururka C ee ay ku midoobeen shirkadaha bixiya adeega korontadu waxay sidoo kalena tilmaameen in shirkaduhu ay deymaysan yihiin, islamarkaana bangiga ay ka qaateen lacaga ay ku soo iibsadeen qalab iyo shidaalkii uu muddadaba ku shaqaynayay mashiinada korontada. Waxaana ururkani ay eedda dusha uga saareen guddoomiyaha komishinka tamarta oo ay sheegeen inuu ka baxay ballan ay la galeen, sidoo kalena ilaa hadda aanay jirin wax tallaaba ah oo xukuumaddu ay qaaday. Ururka ay ku bahoobeen shirkadaha bixiya adeega korontadu waxa ay tilmaameen in toddobaadka soo socda uu markaasi dami karaan dhammaanba matoorada dhaliya adeega korontada, sabab la xidhiidha shidaalkii oo aanay haynin, iyagana qaali ku noqday awgeed. Waxayna tilmaameen in khalkhal kaste oo ku yimaada habsami socodka adeega korontada dalka uu eedeeda yeelanayo guddoomiyaha komishinka tamarta oo macaamiisha markaasi ku dhiirigeliyey inaysan bixin biilka uu ku waajibay. Waxay ururkani ay madaxda dalka la socodsiiyeen in xaaladda adeega korontada ee dalku uu u baahan yahay gurmad degdeg ah oo shidaal ah, sibay yidhaahdeen khilaafka taagan xal looga gaadho ka hor inta aanay matooradu dhammaantood bakhtiyin. Ururkan waxay sidoo kalena guddoomiyaha komishinka tamarta ay ku eedeeyeen inuu ka baxay ballan ay wada galeen oo ku saabsanaa in kulan la iskugu yimaado xalna laga gaadho arrintan. Intaasi kadibna iyagoo ay qaateen go'aanka degdega ee markaasi ay arkayeen in lagaga samato bixi karo xaaladda taagan. Waa markii ugu horreysay ee shirkadaha adeega korontada bixiya markaasi ay soo saaraan walaacay ku muujinayaan in xaalad degdega uu dalka geli karo, sidoo kalena ay wada damayaan dhammaanba matooradii adeega korontada dhalin jiray sabab la xidhiidha shidaalkii oo qaaligaroobay iyagoo aan haynin awgood.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Baaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intan dib dambe ugu kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.